Nabiga sal allahu alayh wasalam waxaa la weydiiyey akharu maa yudkhilu nnaas annaar, dadka waxa ugu faraha badan ee naarta geliya oo ay ku galaan naarta, iyo waxa ugu faraha badan dadku ay jannada ku galaan. Jawaabta nabigu bixiyey maxay noqotay sal alay wasalam? Dadku waxay naarta ku galaan waxaa ugu fara badan alfamu waalfarju, farjiga xubinka taranka oo la ilaalin waayo iyo afkaas. Afkaas haddaad muslim baan ahay tidhahda, ka warran naar afuufna aad tahay, naar afuuf aad tahay, soo mushkilad maaha. Muslimku marka muslimiinta marka la eego, mid waxaa jira shanta salaad masaajid ku tukanaya, xaaraan ma cunayo, ma zinaysanayo, waa qofka muslimka cibaadaysanayo wanaagsan, waa tamaam xaalkiisu. Laakiin muxuu balaayo ku dhigay? Waa naar afuuf. Hadduu masaajid ka baxo, kabaha gacanta ku qabto, wax noolaanaya ma jiraan. Dadkaasi laba laba madaxa isugu gelinaya, miduu caayo, miduu inkaaro, miduu isku diro, wuxuu kala waalo, naar buu saa u afuufaya, hadhowna waa soo weysaysanaya, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, sala Maxamed, safka hore ku jiraa masaajidka. Mid kaloo waxaa jira muslimiintii ka mid ah, isaguna afka cid wax ka odhan maayo, wuu fiican yahay kaas, afka waxba kama odhan cid, afkiisaasi ceeb kaa soo gaari mayso. Lakin muxuu balaayo ku dhigay? Gacantii. Qofkee wada hadlaan madaxuu dillaacinaya, miduu xabad ku dhufto, miduu bureeyo, miduu feedho ilkaha ka daadiyo, ummadi ma noola. Intaa gartiisa iyo qaantiisa laga wada hadlaya, safka hore masaajidkana kusoo tukanaya. Soo ma jeedid? Rasuulka marka muxuu leeyahy? Almuslimu man salima almuslimuuna min yadihi, min lisaanihi wa yadihi, oo kama qaal sal alay slam. Muslimka dhabtahay waa kay? Waa ka muslimiintu afkiisa iyo adinkiisa ay ka nabad galaan. Ha lagaa nabad galo marka adiga ha lagaa nabad galo, saasaa la rabaa. Dhaqankeenna Soomaaligu waa dhaqan adag. In la kala nabad galo inta badan waxyaabaha sababaya way nagu adag yihiin innaga. Waxa raaligelinta yidhahda way nagu culustay. Qofkii isagoo og inuu kugu khaldamay raalli ahow kuma dhihi karo, waa ku adagtay, wuxuu is dareemaya adeeg baa ku jira. Waa mahadsan tahay wax la yidhaahdo, waxyaabaa dadka lagu hantay ka mid tahay mogta. Qof baa hadda bahashaas maxaan ku idhaahdaa, tiishkaa yar soo ma jeed, mindiilkaa yar, qof usoo socdaad siisay, haddii aad marka aad siisay oo kale waa mahadsan tahay, ka war hadalkaas, iyo hadduu shibkaa dhaho sooma kala duwanaa. Hadallada qalbiga lagu hantay ka mid waa mahadsantahay, waan ku jeclahay qofka walaalkayow, Ilahay deyntii diin baan kugu jeclahay, ama walaalnimada islaamnimadaan kugu jeclahay. Iska dhaaf ninku inuu walaalkii muslimka ku yidhaahdee islaantiisa waa ku jeclana ku dhaw, waa ku adagta. Waa laga yaabaa dhalinyarada cusub hadda inay dee baabkaas ku xeel dheer yihiin, waa dhici kartaa, laakiin raggii hore waa adag tahay ninku inuu islaantiisa hadda waa jecel yahay, lama arag ciduu ka jecel yahay, ma dhihi karo haddana waa ku jeclahay, dabcigaa u diiday, soo mogi. Iyadu qudheedu markuu yidhahdo waa ku jeclay, maxaa iga sabanaysaa bay dhahaysaa, maanta maxaa jira niyo, yani dabcigii moogta dabcigii. Qoladan dhalinyarada hadda joogtana iyagu waa biyo dhiciyeen, waa ka badbadiyeen baasha inay xad leedaa la rabaa moogta, tobankiiba waa dhaafiyeen, boqolaal bay kusii wadaan. Marka been been bay markaa noqonaysaa markaas. Marka waxaa ku adag af Soomaaligeenna qofka waa ku jecel, hataa ilmihiisa qofku ma dhihi karo aabba waa ku jeclahay, xoogaa wuxuu dareemayaa adeeg, wuu rabaa mana dhihi karo haddana. Fiirso mahmaahaheenna khaladka ee isku dirka ah maxaa ka mid a? War ma caloosha hooyadaa baa lagugu ciilay, adduunka laguguma ciiline. Xiniyuhu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa ku garab taagan. Shantaadu ninkaani kaa celin, shanta sharcigu kaama celiyo. Waa ummad wada dagaal ah, dagaal samir iyo ukaadi iyo ma jirto, mahmaahaha iyo waxoo dhan waa dagaal, soo ma jeedid? Marka waxaa la bal mahmaahahaas dagaalka iyo inkaaraha ah inaynu dhinno waa loo baahan yahay, oo ku bedelno wax wanaagsan oo kalgacaltooye, jacayl iyo amnigeenna iyo walaalnimadeenna keeni kara, dulqaadka iyo sabirka keeni kara, saamaxaadda keeni kara loo baahan yahay. Sidaa awgeed waxbaa ugu fiican. Rasulku sal lla alay slam wuxuu leeyahay maalinta qiyaama, maa min shayin yuudacu fi lmiisaan, ma xadiiska qaybtiisi kale ka tegey, waxa ugu badan naarta lagu galo markuu nebigu u sheegay sal alla alay wasalam alfamu walfarju, waxa ugu badanee jannada lagu galana muxuu ku sheegay? Taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaag. Akhlaaqda wanaagsan aakhiro waxaa Ilaahay qofka ku siiyaa buu nebigu yidhi sal alla alayh wasalam arrimo badan, inuu rasuulka jaar la noqdo, deris la noqdo, agtiisa fadhiisto, kusoo dhowaado, in qof soom badnaa adduunka oo salaad badnaa oo sadaqad badnaa ajarkii iyo abaalkii la siinayay mid la mida Ilaahay uu siiyo addoonkiisa akhlaaqda wanaagsan.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu walaalnimadeenna amnigeeda ku xaqiijinayno ceebteennu aynu asturno, satru lcuyuub. Qofaan ceeb lahayn ma jiro, kulligeen nusqaan iyo ceeb baanu leenahay. Waa inaan ceebteenna asturnaa, soo ma jeedid? Oo qofka kale walaalkaya ceebtiisa astur. Nebigu muxuu lehy sal alla alay wasalam, qofka walaalkii ceebtiisa markuu ka hadlayey, salawaatu llahi wasalam, waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Qofka walaalkii muslimka astura, ilahay aakhire isagana waa asturaya. Haddii aakhire lagu yidhi, adduunka waa maxaa lama sheegin, soo maarag? Xadiis kalaa sheegtay adduun iyo aakhire waa lagu asturaya. Laakiin maanta maxay noqotay? In social mediahii qofka ceebtiisa la raadiyo. Anaa waxaan hayaa hebel intaasoo ceebood uu leeyahay baan soo baadhay, waan hayaa, walaalayaal dhegaysta, meel dheer ka tuura, meel dheer sheergareeya. Caqligaynu ku ciyaaraya dadka. Fiiri, dadku qofku lama yaabayo in ninkan hadlayo caqligiisa ku ciyaarayo, wuu qoslaya, wallaahi ninkan khatar wey, alla muxuu wax soo baaray. Isma ogid inuu caqligaaga ku ciyaaraya adiga. Caqligaaga ma odhan kartid inaad commentiga ugu qortid, war adar naga xishood, caqligeenna ha ku ciyaarin oo diinteenna ha ku ciyaarin, naga xishood. Soo ma jeedid? Laakiin muxuu dhahayaa? Wallahi xariifow khatar baa tahay. Wax unbuu u qoraya dee aynan garanayn baas. Marka ninkii markuu yidhahdo meel dheer ka tuura sheergareeya, intaasoo boqolaal ay sheergarayso, soo xumaantii kuma dhiiran maayo. Marka dee qofba noolaan maayo, maalinba qof buu saaran yahay. Inuu qof soornaado innagaa u sababa. Markaas maalinba qabiil buu saaran yahay, maalinba qof buu caayaya saaran yahay. Sidaa awgeed baa ceebta shareecadu nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam, waman tatabbaca cawrata akhiih. Fiirsa hadda, qofka walaalkii ceebtiisa dabagaloo raacraaca, tatabbaca allahu cawratah, ilaahay baa isagana ceebtiisa dabagelaya. Ilaahay wuu ceebaynayaa xitaa aqalkiisa gudihiisa hadduu ku jiro. Nebigu yidhi sal alla alay slam, haddii ilaahay ku dabagalo, ilaahay cidda kaaga xogaalsani waa ayo? Miyuu jiraa? Waa maya. Haddii ilaahay ku dabagalo ceebtaada waa kuu dhammaatay adduun iyo aakhiro. Ceebta dadka marka astur, adigoo wixii og ceebta astur. Qofka agtaada hadduu xitaa ceebta ku sameeyo, qofka iska astur, ilaahay baa ceebahaaga asturaya subxaana wa tacaala. Haddaad laakiin dadka ceebtiisa ka shaqaysid ama faafisid, ilaahay adna adduunna waa ku ceebeen, aakhirana waa ku ceebeynaya. Waa muhim weeyaan. Waxay sheegaan salafkii nin ka mid a sheekha baa gabadhi u timid, su'aal diini inay weydiisay doonaysa. Xertiisii baa aqalka xagga hore fadhida. Sheekhii ma jooga? Haa, u soo gudub. Waa soo gudubtay gabadhii. Sheekhu halkaanu fadhiyaa. Way soo hor fadhiisatay. Markay fadhiisato dee si fiican u fadhiisa islahayd baa neef baa ka fakatay gabadhii. Neef la maqlayo baa ka fakatay. Waan garanaysaa dee gabarh sheekh u timid oo su'aal weydiinayso, hadduu nin yahay wuuba iska andhe adeegi karaaye. Way naxday gabadhii, waa xishootay, waa qabowde. Sheekhii fiiris u daweynaya arrinta. Gabadhii cabbaar bay aamustay. Markay aamustay oo sheekhiina aanu la hadlin, waxay tidhi, sheekh, su'aalinaan ku weydiiyaan rabaa. Haye, codka kor iigu qaad buu yidhi, kor xoogaa dhegaha iga culus. Hadda dhegihiis waxba ma qabaan ee wuxuu rabaa inuu u sheego inaanu maqlin wixii gabadha caadiga ahaayee insaan ka yimid ee ka yimid. Hadalka adeer kor iigu qaad buu yidhi. Markaasay faraxday, alxamdu lilah, ore kuma maqlin, kuwa dhiga culusi kuma maqlinba. Markaasay su'aashii weydiisay. Markay soo baxday iyadoo yaaban ayay ardaydii sheekha oo albaabka fadhiday waxay ku tidhi, ashaykhukum asam? War waxaa idin su'aalay horta sheekhunu ma dhegoola? Mase ardaydii is eegeen, maya, sheekha dhegoolo kuma ogin annaga. Xikmadda fiiri marka, xikmadda xitaa maxay tusinaysaa? Qofku xitaa wax lagu yaro ceebayn karo iyadoo aanay ahayn oo qof waliba dee hawshaasi ka timaado, haddii xitaa si kama ah wax uga dhacaan, u ceeb qari, u ceeb qari, ha fashilin ceebta inaad ilaalisid. Weli dadku markay mas-uuliyiin yihiin ummadda ama culimo yihiin ama madax ummadda xukunta ay yihiin, ummadda indhahooda ay yihiin, ceebta waa laga ceebtooda faahfaahintooda waa khatar. Waxyeelada aad geysanaysaa ka weyn wax kasta. Waa inaad marka adiga ceebtaada ku mashquushaa, waa muhim wey. Waxaa ka mid ah qodobada wax ku hagaagayaan, saaxiib wanaagsan samayso. Saaxiib wanaagsan, haddaad cid la saaxiibayso, saaxiib wanaagsan samee. Qof iska luma ma jiro, qof kastoo luma qof baa lumiyey. Ogow, qof kastoo lumay qof baa lumiyey. Marka saaxiib wanaagsan samayso. Rasuulku muxuu yiri sal alla alay wasalam, alrajulu calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalif. Qofkiin qofka uu la saaxiibayo ha ka fiirsado, ha ka fiirsado. Qofku wuxuu la dhaqan iyo mabda' yahay qofka saaxiibkii ah.
Maalinta qiyaame shallaytada dhici doonta, wa yowma yacaddu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Washallaayaya alla maxaan hebel ula saaxiibay, maanta dhibaatadan isagaa ii geystay. Saaxiib wanaagsan la saaxiib markaad la saaxiibayso. Rasuulku muxuu yidhi: laa tusaaxib ilaa mu'minan, waroy qof aan mu'min ahayn ha la saaxiibin. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun, cunadaadana qof aan alla ka cabsanayn yaanu cunin. Waxaa ka mid ah inaad ka fogaatay saaxiibada xunxun, waxyaabaha ku baabi'inayay ka mid tahay. Ilaahay muxuu yidhi subxaanah: walaa tudic man aghfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kana amruhu furutaa, fi suurati alkahf. Fi suurati Luqmaan: wattabic sabiila man anaaba ilaya. Soo ma jeedid? Raac midka aniga xaggayga u soo noqonayo, jidkiisa raac baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacala. Rasuulku mithaalka uu bixiyey, qofka qofka xun la saaxiiba iyo qofka qofka kale la saaxiiba, qof meel farsama ka socoto oo shaqa ka socoto oo biro lagaga shaqaynayo oo dab uu yaallo, qofkii yimaada soo dabkaasi ku duulduuli maayo, maryaha kama gubayo ama dambas ma soo fuulayo. Haddii meel cadar lagu gadayo iyo udgoon iyo uu soo galana, qofkii ama waa iibsanaya ama urtiibuu ursanaya ama waaba la siinaya. Mithaalkaasuu la mid yahay nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha arrintaasi walaalnimada ay ku suuro gelayso, amnigeennuna ku dhismayo, xishoodka. Walaalada markaa la tacaamulayso ka xishood, qaabka ula dhaqmayso qofka walaalka ee ka xishood. Waayo nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: iimaanku waa dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 qaybood. Laa ilaha illa allah waa ugu fadli badan. Waxaa ugu hooseeya in qofka waddada wixii xun ee u arka uu ka leexiyo. Muxuu nabigu ku khatimay sal alla alay wasalam? Walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Xadiidka kale muxuu ahaa? Alxayaau laa yaati ila bikhayr, xishoodku waxaan khayr ahayn lama yimaado. Inaa xishootid baa la rabaa. Walaalkaa muslimkaa ka xishootid, hadalka aad ku dhahayso hadal xoqayo xanaf leh aadan ku dhihin, aan ka xishootid. Qaabkaad ula macaamilayso qaab xishood leh aad ula macaamishid. Walaalkaa xishood kula macaamil oo bulshada xishood kula dhaqan, saasaa lagula dhaqan. Dadka haddaad ixtiraamto waa lagu ixtiraami, haddaad dadka ixtiraami weydo cid ku ixtiraamaysa adiguna ma jirto. Waxaa ka mid ah aadaabta lagu helayo wanaaggaas weji furfurnaan, weji cambusnimada iyo qof mar kasta dudaya iyo wejigiisu xidhanya lama rabo. Dadku gacantaada ma wada gaari karto, laakiin wejigaaga furan qof kasta waa gaari karaa. Soomaalida waxay tiraa wejiga wanaagsan mase furan baasaboor bay yidhahdaan, soo maa? Yacni waxaa rasuulku lehy sal allahu alayh wasalam: tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa. Dhoolla caddaynta iyo faraxsanaanta walaalkaa wejigiisa aad ku qaabisho sadaqad bay kuu tahay, adoo wax bixiyo sadaqaysta oo kale wey. Assalaamu calaykum walaal, iska warran, see tahay, waa kan caynka. Laakiin dhoola weji furnaanta iyo dhoolla caddaynta munaafiqiinta oo kale lama rabo. Munaafiqu isagoo hoos kaa neceb oo ku caayaya oo ku inkaaraya oo ku neceb buu haddana ku leeyahay assalaamu calaykum, maasha allah, waraa kana. Taa lama rabo. Waa calool fayow iyo Daahir iyo baatin fayow baa la rabaa. Calooshana walaalka xumaan uguma haysa, waa kaa daacad salaantan iyo weji furnaantu, wejigaagana waa ka daacad, taasaa la rabaa. Qodobka muhimka wey. Waxaa ka mid ah ballanta inaadan uga bixin dadka, cadamu ikhlaafi alwacd. Ummaddu hadday ballanta isugu iman weydo, ballanta u kala baxdo, waxay noqonaysaa ummadaan waxbaba qabsan karayninba. Sida reer magaalka ballamada uu gumaysigu waxyaabahu inagaga tegay waxaa ka mid ah oo ilaa hadda xitaa aqoon-yahan kastoo xagga diinta iyo maadiga haddii la bartay weli dhexdeenna yaalla, ma garanaysaa? Afrikaan ballan male baa lagu leeyahay, Faranjigaa ballan leh. Ayaa ku yidhi Afrikaan ballan ma leh? Kulligan waa isku akhriyna, xitaa aqoon-yahanka wuxuu ku leeyahay ballan Afrikaan way ballantaas oo kale. War adigaa ku yidhi ballan Afrikaan baa xun? Waa gumaysiga wuxuu ka tegey. Isagaa wuxuu ku yidhi ninka cad ballankiisu waa sida aayad kitaab ku taallo oo kale, laakiin Afrikaanka ballankiisu wax jira maaha. Waa beentii wey, beentii wey. In yaquuluuna ilaa kadiban baa Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Muslimka madow ee Afrikaanka ahi ballantiisu waa run. Soo ma jeedid arrintaa? Marka waxaa la rabaa, waxaa ka mid ah gumaysigu wuxuu inagaga tegey reer magaalnimaduna inoo soo qaado weli aan inaga harin daba orday, ma taqaanaa? Waa la iska hor imaanaya, waa la is waran, see tahay, maasha, waa is arkayna, waa sheekaysanaynaa, waa is arkayna, soo ma joogtaa, anaa ku soo qabanaya. Waa intuu kula taagan yahay, xaw kaa soo qabanaya, waa intaa uu kula taagan yahay. Hadalkii baa iska dhex maray. Waxa kan tuubada soo biyuhu ma dhex maraan? Haddii tuubadu halkaa lagu rakibo oo biyuhu dhex marayaan iyo haddaanay biyuhu dhex mareen oo engegan tahayba, markaad eegto maxaad u malaynaysaa adigu? Waa tuubo biyo wadda, soo ma dhehaysid? Innagoo dhan tuubaanu noqonay, waxaan wana dhex socdaan.
Waa ku soo qabanaya, waa sarkayna inaga sama waa fariisanayna, waxba kama jiraan, halkaasuu kaga tegaya. Waxaas in la iska daayo. Rasuulku wuxu yidhi sal ly slam, munaafiqa aayadihiisii calaamadaha lagu garto waa saddex, riwaayadka qaarkood afar. Maxaa ka mid ah? Idaa wacada akhlaf, hadduu kula ballamo ballantuu baajinaya. Waxaa ka mid ah qabuulu lcudur, cudurdaarka walaalkaa aqbal. Ma gafe waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, basharku waa gafaya, wuu khaldamaya, walaalkaa waa kugu khaldami karaa. See igu khaldamay ma dhici karto, ma dhihi kartid. Hadduu kugu khaldamo, kuu cudurdaarto, cudurdaarkiisa aqbal. Ilaahay baa addoomihiisa u cudurdaara subxaanahu wa tacaala. Maxaa rusul loo soo diray oo nebiye loo soo diray? Rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Indaar baa loo soo digay, ma u jeedaa? Indaar baa loo soo diray. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa cudurdaarka wuu ka aqbalaa. Nebigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, xadiiska saxiixa, walaa axada axabu ilayhi alcudru min Allah. Ilaahay cid cudurdaar ka jeceli ma jirto subxaana wa tacala. Intee gafaysaa adigu Ilahay ku gafaysaa? Ilah way cafi aad leedahay, ilah waa dambaabay, waxaasaan suubiye aad leedahay, ka war soo ma badnaa? Walaalkaa cudurdaarkiisa hadduu kugu khaldamo ka qaado, hamoodin inuu beenbeen ka tahay, waa ku cafiyey dheh, waa ku cafiyey, iska cafiye dadka. Soomaalidu maxay ku maamaadaa? Dad wada toos toosan ninkii doonaa dad la'aan buu mutaa. Haddaad tidhaahdo qofaan toosnaynba ma arki karo aniga, suuragal baan suuragal ma. Yani waxa weeyaan dadku waa shantaa farood oo kale, mid xun, mid fiican, mid dabci adag, mid caynkana, sida muuqaalka iyo midabka u kala duwan yahay baa macaamilkooda u kala duwan yahay. Waxaa ka mid ah baahiyaha iyo xaajaadka dhexdooda yaalla. Sida marka horeba aan wax ka tilmaamay, rasuulka markii nin baa u yimid sal alla alay wasalam, waxaad ii sheegtaa dadka qofka Ilaahay ugu jecel yahay iyo camalka Ilaahay ugu jecel yahay. Dadka waxaa Ilaahay ugu jecel yahay ka dadka ugu waxtarka badan ee xagga diintoodana wax taraya, xagga adduunkoodana wax ka taraya, baa nabiga u yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Camalna muxuu Ilaahay ugu jecel yahay? Qof muslim oo aad ka farxiso, suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, qof muslim oo aad ka farxiso, kurba ku taagnayd oo aad ka faydo, dayn lagu lahaa oo aad ka cafiso dad ku lahayd ama aad ka bixiso, isagoo baahan oo aad wax siiso. Hal bil ah masaajidkayga Madiine inaan fadhiyo ku ictikaafo waxaan ka jeclahay walaalkay muslim oo u yimid oo wax ila qaba yidhi inaan raaco oo wax la qabto oo la soo dhammeeyo. Qofka saas yeela maalinta aakhiro Ilahay waa badbaadinaya buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markay kuu baahdaan dadka khidmo iyo kaaga baahdaan, waxaa weeye ahlan wasahlan, waxaad la qaban karto la qabo, Ilaahay dartii u booqo, salaanta iyo booqashada. War ninka hebelaha masaajidka ma imaana, maxaa ku dhacay? Miyuu tegey ninkii mise waa xanuunsanaya? In laisbooqdo oo layska warhayo. Nabigu sal allahu alayh wasalam wuxuu ka warramay nin intuu safray walaalkii oo magaalo kale jooga booqasho u aaday. Markii uu jidka sii socday baa Ilaahay malag soo diray suurad bani aadan leh. Jidku u istaagay, waa salaamay, xaggee ku socotaa magaalada, maxaa ka doonaysaa? Waxaan ka doonayaa qof walaalkayaa joogood Ilaahay dartii baan u soo booqanaya. Miyaa wax abaala uu kugu leeyahay aad u gudaysa? Maya, ma dar Ilaahay, aniga malag baanahay, Ilaahay baa ii soo diray arrintaas inaa u socotaa la iisoo sheegay, walaalkaas aad u jecesho u soo booqanayso ayaa Ilaahay kuu jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Marka in booqashada iyo iska warqabku waxa weeyaan maaragtay waxyaabaa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah haddii alla idmo maalinta yowm alqiyaama maxaa lagu helayaa jacaylkaas iyo isku booqashada iyo ka warqabkaas? Waxaqat maxabbatii lilmutazaawiriina fiya, waxaa u dhaboobay kuwa aniga dartay iyagoo jacayl iyo walaalnimo isu soo booqdo nebigu leh sal slam. Waxaa ka mid ah walaalka inaad sharaftiisa iyo diintiisa qofka meel kaga dhacaya inaad daafacdid. Bi'sa maa qult, war waxaad ku hadlaysaa baas leh. Dad ba dadka iska caaya, wax alla wuxuu u geystan isagoon jirin buu iska kaa caayaya. Waxaa laga yaabaa in social media kugu soo qoro iska kaa caayo, wax idin dhex marayna habeenka caawa ma jiran aad u geysatid. Wuxun buu maaragtay cid ku caayayso ama arkayaa, ama cidaa is haysaan buu arkayaa, ama maxaan ku idhahdaa suu rabay buu kaa arki waayayaa isagu siduu inuu isagu ku leeyahay oo kale adiga. Markaasuu ama suu rabay isagu ayaa buu kaa waayayaa, ama wuxuu ku jiray buu kaa waayaya, markaasuu iska kaa caayaya. Hadduu iska kaa caayana waxaa laga yaabaa mid kaloo agtaada agtiisa fadhiya inuu kugu agcaayo, ama social media kugu soo qoro in walaalkaaga muslimka aad difaac, war wax xun baad ku hadlaysaa. Rasuulka sal lla alay slam dagaalkii Tabuuka saxaabadu ninkii Kacab ibnu Maalik markuu haray, nin baa wuxuu rasuulka Ilaahi ninkaasi nin xarago badan buu ahaayo, go'yaashiisii iyo wixii siduu ugu mashquulsanaa Ayaa ciidanku ka tegaya waa kan. Ninkii saxaabigaa fadhiya wuxuu bi'sa maa qulta, waxaa tiri baa baas leh. Muqolaalkaa muslimka marka inaad difaacdid wixii maxaan ku idhaahdaa ka imanaya. Nebigu wuxuu leey man radda can cirdi akhiih, qofka sharafta walaalkii oo meel looga dhacay celiya, radda allahu can wajhi naara yowma alqiyaama. Maalinta yowma alqiyaama ilahay wejigiisa isna naartu ka celinaya subxaanahu wa tacaala. Qofka saaxiibka aad tihiin sir baa idinka dhexaysa. Dadku gaar saaxiibuu leeyahay si gaara. Saaxiibkaaga sirtiisa dadkaa uga sheekayn, ceebihiisa dadkaa uga sheekayn. Kan anaa la saaxiiba waa saas weeye, anaa caynkana waxaa dhihin, ceebtiisa ka sheegin. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Adiga saaxiibka inuu kaa war sheekooda ma rabtaa? Waa maya. Adna saaxiibka ha ka war sheekoonin. Cadhada iska ilaali, cadhada badan. Rasuulka ninkii u yimi ii dardaaran yidhi, muxuu ku yidhi? Laa taqdab, ha cadhoonin. Waa ku celi, ii dardaaran, ha cadhoonin. Micnuhu waxa weye markaad cadhootid isxakamee. Ninka xoogga badani maaha ninka musaaracada iyo legdanka aan la legdi karin ee dhinaciisa dhulka la dhigi karin, laakiin ninka xoogga badani waa ninka markuu cadhoodo isqaban kara, isagoo afkana ka hadli kara, ficilna samayn kara buu isqabanaya. Kaasaa xoog badan buu nebigu yidhi sal alay wasalam. Nin kalea nebigu yimi sal alay wasalam, ii dardaaran, laa tasubanna axadan, qofna ha caayin. Markaasuu wuxuu yidhi markuu nebiga ka tegey sal alay wasalam, maalintaa rasuulku saa igu yidhi, bani aadam iska daaya, xataa neef xoolaa ma caayin buu yidhi. Soomaalida qaar badan oo ka midihi ya dhaqankoodaba reer magaalnimada caydaba ka mid ah. Ninkii hebela ma aragti, alla muxuu garac yahay buu ku dhahaya, garac kaasi. Bismi illaahi raxmaan. Hadda wuxuu ka wadaa bimacna waa bahal fariida oo balaaye ah, laakiin ninka inuu caayaba lama ah. Dhallinyaradu say isu caynaysa soo aragti, waryaa hebel kubadda marka hooyadaa waxaa ku samey, aabbaha waxaa ku samey, iisoo baas kubadda, goolkii waa la weyda, hooyadaa waxa, hooyay aabe eber ma noola, garoonkaasi ku dhammaadeen hooyay aabe caydooda iyo maaragtay mushkiladaas. Midba midku doon iska caayaya. Waxaasoo dhani waa ummad iscaayday, ummad nool ma aha. Inaan la iscaayin. Rasuulka sal alay slam saxaabigaas war cidna ha caayin maalinta igu dambaysay buu inuu caayo. Weligii rasuulku cidna ma caayin sal alay wasalam, afkiisa cidna ma caayin salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah ducada laysu ducaynayo. Walaalkaaga markuu kaa maqan yahay muslimka u ducee. Xadiiska Tabaraani nebigu wuxu yidhi sal slam, qofka yidhahda allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat ha u duceeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u dembi dhaafayaa in alla inta mu'mina ee muslima ee dunida dusheeda joogta intay tiro la eg tahay dembi dhaafkaasa Ilahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Inaad muslimiinta u ducayso guud ahaan, ka jiran, ka baahan, ka waalan, ka dhibaataysan, ka deymaysan, kan xirxix, kan xiran, muslim oo dhan u duceey. Markaad ducaynayso ha ka tegin ducada. Adiga iyo islaantaada iyo carruurtaada iyo aabbaha iyo hooyadaa iyo keliya u ducayni, muslimka o dhan u ducee. Qofka walaalkaa ee muslimka ah si gaara isu taqaanaana usii ducee. Islaanta la yidhaahdo Umu Dardaa baa waxay maqashay xadiiska Muslim, Abu Dardaa saaxiibkii inuu haddii alla idmaayo aadayo meesha la yidhaahdo xajka inuu aadayo. Safwaan baa wuxuu yidhi waxaan soo galay Shaam, waxaan u imi Abu Dardaa aqalkiisii, gurigii baan ka waayey, xaaskiisiiyo joogtaan u imi. Abu Dardaa afka carabiga magaciisa Cuwaymir baa saxaabiga la yidhahdaa. Adrad luqada carbeed waxaa la yidhahdaa adrad, qofka aflowga inagoo dhahna maarata aflow, soo qofka ilkuhu ka maqan yihiin maaha, soo afgoof iyo aflow iyo wax lama dhaho. Luqada carbeed adrad baa la dhahaa. Marka ninkan markuu yaraa ayuu malaha carruurta waa kuwa ilka dhacsada moogta, aflow si laysaga yidhi malaha markuu weynaado ilka usoo baxayna lagama reebinba. Abu Dardaa islaantii guriga ugu yimid, markaas aawa ninka walaalkay waa maqan yahay, suuquu jiraa, xajka miyaa u socotaa? Haa, xajkaan u socda, waan soo xajinaya. Markaase waxay tihi Ilaahay khayr noo soo weydii, ducada ha naga ilaawi, markaad Ilaahay tagta xaramkiisa noo soo ducee. Markaasaa waxay tihi nebiga sal alla alay wasalam baa waxaan maqlay isagoo yidhi dacwatu lmar'i lmuslimi, ducada muslimku walaalkii u duceeyo bidahri lghaybi isagoo ka maqan, mustajaabatun, waa Ilaahay mid u aqbalayo. Maxaa intaa dheer? Cinda ra'sihi malakun muwakkalun, malag baaba jira wax kale aan qaban oo qofkaa dhinaciisa taagan. Walaalkii markuu u duceeyaba Ilaahow ka aqbal, isagana intaasoo kale sii. Walaalkaayoo jiran oo kale, Ilaahu hebel waa xanuunsan yahay, Ilaahu caafimaad jirkiisa wada gaaro oo dhan oo degdega Ilaahu sii, Ilaahu ka aqbal, isagana Ilaahu cudur oo dhan ka badbaadiyo caafi. Ilaahu walaalkay deynta ka bixi, Ilaahay isagana deynta hadda lagu leeyahay ka bixi, deynna Ilaahu ha gelinin. Malagga ducadiisa ma soo noqonayso. Saasaa nebigu tilmaamay sal ummad isu ducaynaysa, laakiin ummad ishabaaraysa ka war.
Habaaraysa ya ummad sheekhoodii habaaraysa oo kaaba qabiilkoodii habaaraysa oo siyaasigoodii madaxweynahoodii habaaraysa. Haddaynu iswada habaarno, habaarka xaggee lala kala aadaya? Sida cagaf cagafta aduu ku jiidayaa dee. Haddaad madaxweynihii habaarto, habaarka xagguu la aadaya? Ma Kambaaluu la imanaya mise Kenyuu la aadaya? Maya, aduu ku jiidayaa dee, adaa in la habaaraye, soo ma? Nin baa waxaa la yidhi xanuunsanaya oo qori daba wata ayaa aqalla soo dhex maray. Aqal Soomaalidu waad garateenoo waagi hore cariishe iska ahayn mogta. Marka waa nin waalan oo dee dadka unbuu dhex ordaya, qori dabuu iska wataa, laakiin maskaxdiisa kuma jirto maxay guryaha gub. Waryaa, waryaa, guriga ha gubin. War waa xasuusisay, waa xasuusisay, waa ku qabtayba. Marka haddaad habaartid kii caaqilka kuu ahaa ama ugaaska kuu ahaa ama suldaanka kuu ahaa ama sheekha kuu ahaa, oo sheekhiiyo darsi akrinaya aad soo gashood, kaas sheekhna maaha, inkaar Allaha kursido, Ilaahay saa haya haddaad tidhaahdi, xagguu la aadayaa sheekha? Dee waxaan adunbu kugu afuufayaa, soo maadan gan? Hadhow adigu wax balaayo kuu sheegi doonaa, meel xun kaa ridaya. Ugaaskaagii, caaqilkaagii, garaadkaagii, madaxweynahaagii, wasiirkaagii haddaad habaartid, waa maxay? Ummaddu isma habaartay, waa lisu naseexeeya. Rasuulku muxuu leeyahay? Laa tadcuu calaa anfusikum, war naftiinna ha habaarina oo carruurtiinna ha habaarina oo maalkiina ha habaarina. Innagu waxaa dhan intay soo dhaaftay korkoraad way waxaas moogta, way soo dhaaftay. Ninku islaantiisa iyo ilmihiisu habaaraya, xoolihiisii uu habaaraya. Neefka markuu waraabinayo reemiyiga ama uu rabo inuu liso, uu leeyahay ridii ama hashi uu ka liso, candhada Alla ku goobuu leeyahay, waana lisaya. Hadda habeenii maalin caanuu ka maalaya,